Cryptocurrencies-ka waxyaabaha kaloo riskiga ay leeyihiin waxaa ka mid ah markay cryptocurrency cusub soo baxdo oo kale inaadan hore isaga ordin oo aad baarto projectigaas waxa uu yahay, dadka teamka wada inaad ogaatid waxa ay sheegayaan. Waxyaabaha waxaa jira la yiraahdo tokenomics. Tokenomicskaas waxaa waaye suuqa inta xabo ku jirto markaa supply ku jira, ma wax hadda ku wada jiraa mise waa wax yar. Qaar badan waxaa jira, projectyaal badan waxaa jira, haddii for example 100 milyan oo kale uu yahay tokenka inta xabo oo suuqa maarata loogu talagalay supplygiisa, waxaa laga yaabaa waxay soo gelinayaan 10 milyan oo kale si qiimaha aad sare ugu kaco. Kadibna waxay bilaabayaan inay soo geliyaan, maaragtay, tartiib tartiib soo geliyaan. Marka qofka markuu gadanayo wuxuu isleeyahay 10 milyan aa hadda suuqa ku jirta, wuxuu isleeyahay koray aadi doontaa isleeyahay, laakiin kor ma aadayso oo maadaama ay si tartiib ay kusoo fasaxayaan lacagta. Marka taasoo kale xataa naftirkeedana aad iska fiirisid oo aad iska hubisid emailada aad dirayso oo kale ama emailada lagu soo dirayo oo kale inaad hubisid. Haddii maaragtay email Binance u eg oo kale lagu soo diraya, waa inaad aad iyo aad u hubsatid emailka inuu Binance ka yimid oo kale. Mar walba saasoo kale la ii soo diraa, qof walba oo ku jirana wuu arki karaa. Marka riskiyaashaas oo dhan ayay leedahay.